Halkaa xal ka yimaada, haa.
Aanu u jahayn doono mataqaanaa horumar, aanu noqon doono meesha ugu horeysa ee dhulka Soomaalida shidaal laga soo saaro, meesha ugu horeysa ee dhulka Soomaalida mataqaanaa xeebteeda hoteelo dhaadheer oo Hilton iyo Sheraton Hotel iyo laga dhiso, meesha ugu horeysa ay Soomaaliya usoo hirato. Isaaqaa maanta qaylinayay iyagoo mataqaanaa shaqaalaha inay magaalooyinkeena joogi doonaan baan aaminsanahay, waayo iyaga noloshooda iyagaa burburinaya. Isaaqu diyaar uma aha inay wax dhistaan, laakiinse diyaar waxay u yihiin Isaaqu inay isburburiyaan. Saa darteed halka loo soo hiranayo loo soo socdaa waa gobolkeena.
Anigaa kaa duwanay, waayo Isaaq u daba joogtaa? Why u daba joogtaa?
Dana wada adigu kolba waad soo baxaysaa inaad
Da da ma waan siinaynaa waxa markuu soo dhamo.
Ilaa kaa dhigay goor isku taag waryaa.
Cabdi Cabdi Weli, waa ku siinaynaa. Adaan ku siinaynaa, hadal hadal. Markay kaa wareegtana insha Allah muudka galyaa, hadal.
Xaniyaha inaadan fuul.
Qaada adigu.
Waa galay.
Maxaad leedahay?
Xaniyaha inaadan macalin fuul, xaniyaha fuul, xaniyaha fuul. Nin raga ilaa kaa dhiga gudubirsaa, xaniyaha fuul. Ninka ragga xabad baa kaa dhaceysa. Ninka ragga xabad baa kaa dhaceysa walaalo, baryo kaama dhaceyso, baryota kaama dhaceyso.
Aad iyo aad. Dee daa inaa Ninku ha dhameeyo, daa mushkilad male, daa.
Kaama dhaceyso. Dhegeyso waraa, saddex nin oo Isaaqa ayaa is-sharaxay, xisbigaa waa la tuuray.
Daa.
Maxaad sugaysaa marka?
Maadi fahantarta waxaan ka hadlaano.
Ma isagu tiisa meetu kala watay daade, waxa weeye intii Soomaalinimo, intii Samaroonnimo, Mareexaanimo wadaa isagu moogta. Marka ha dhameeyo Cabdiweli, tiisa ha dhamaysto, kadib waa qaybsanaynaa. Cabdiweli, aad baa umahadsan tahay. Ma fahantay iminka wuxuu ka hadlay Cabdiweli, Amiir?
Waa de hay, halkii aan ka hadlay meenaan hayn buu ka hadlay oo gaara.
De Mee adiga taada mayna adigu teeni taas inaga dhexe noo tahay.
Waan fahmay.
Aad iyo aad.
Waan fahmay. Kolley dee Isaaqu iyagaa noo iman doono oo marti noo noqon doono, laakiin se annagu uma tegayno, uma soconno iyaga. Iyagaa u soo baahan doona gobolka Awdal oo iman doona. Eryiina mayno odhan mayno tega ee waan ku shaqaynaynaa, waayo waxaan xoogoogan ka faa'iidaysanaynaa.
Waa gartay.
Dad waa waxaan aaminsanahay kolley. Ku socda Faadimo sii.
Markay xisbiyada ku yimaadaan waa u xidanaysaa miya?
Aad baa umadsantay Cabdiweli, insha Allah ku siinaya kaadi. Ma Oo codayn mayna, waa kugu socelinaya.
Faaduma siinaya.
Waa absolutely, waa point buu ka hadlayaa dee. Dabcan wuxuu leeyahay nimanka kani dudumay ku dugaasada dareenna waa kaa qabaa oo waa kaa digtoonahay bay wadaan, oo kuwan kule dee Gadabuursi waa caadi, Saaq waxa weeye quruxdaas bay diidan yihiin, calan bay u wataan oo kuwan dee liqi kara waxa weeye astaanta beesha Gadabuursi. Iyadoo ay taa tahay, anigu ma qabo waxa weeye macaarad iyo maxaafid in dadkeena Gadabuursi waxa weeye ay kala taageeraan, macno weyn oo ku dhex jiraa ma jiro. Marka insha Allah waxaan siinaynaa Faatuma, siinaynaa Faatuma. Soo dhowow, see u aragtaa? Rajadaad qabtaa waa intee laagta?
Haa, wallaahi rajadan qabo waxay ku jirtaa gacanta dhalinyarta Gadabuursiya ee gobolka joogta. Iyaka yaan rajo ka qabaa, siyaasi kama qabo oo siyaasiga awoodi waayey isagoo kii uu matalayay ee xildhibaanka uu sheeganayo hortiisa looga qaadayo, isagoo gobolku kasoo ay xasaaniyadii gobolka laga soo doortay aan warqadaynta lasoo harhariiqay, baarlamaanka lasoo marin, habeen madow meelo laysku geegeeyey, xilka lagaga qaadaya, awoodi waayey, odhan waayey war maxaad ninkan aad ku haysataan? Waxaan baarlamaan baa lasoo marayaayo guddoomiyaa lasoo marayaa. Ragga siyaasiyiinta intaa awoodi waaye 13 bay ku yihiin iyo saddexdoodu ay isdugaansho waayeen ay isilaashan waayeen ee xumaan iyo samaanba ay isdaafici waayeen. Inay saddexdan saddex baa hadashay, kuwa kale ma qoosh bay faraha kula jiraan beritoole, iyakana saasunbaa loo eryi. Marka haddayba iyakii sidaa isku galayaan, anu siyaasi kama qabo, laakiin waxaan ku hirdhanayaa, aan ku rajo kasii qabaa ee weli ka quusan waa dhalinyarta gobolka Awdal oo iyakuna ka korin ari kama ilbaxo daasadii. Ina Sheekh Cali yaalaad soo qaadateen oo shalay u sara kaceen, aakhiru ku jiraa, ifkana ma joogo, aakhirana ma joogo, meel alliya meeluu ninkaasi ku nool yahay lama yaqaan. Shalayna wuxuu ahaa ninkii ugu tunka weynaa ee gobolka laga hirdhanayay. Marka dhalinyartu ha fahmaan in beritoole kaarka tolnimada ee kolka loo baahdana lasoo saaray, kolka laga tegana meel shii la doono lagu dhacayo, inay ka koraan oy waxay leeyihiin oo iyagu ay ku suntan yihiin oo loogu magacaabo oo astaan loogu sameeyo. Oo shalay toole moogtahay gobolka aan kasoo jeeday xeebta calanka gaal dibaabada wata oo kaara wata iyo calan laga ritay.
Waxaa ka ridatay dhalinyar beexay iyo dumar iyo hooyooyin. Ee Laascaano inankii yaraa iyo dadkii kacay ee dumarka dhagaxa tuurayay bilaadan sagaal ku dhashay haayeen. Iyo ka 20na kuma dhalan, kuwana sagaal kumay dhalan. Waxa Itoobiyaanka calanka ka rita waa Soomaali, waxa Afrika gunteeda ka dagaalama waa Soomaali. Marka kuwaasay lamid yihiin in 33 sannadood ay kelmadaha ay isticmaalayaan ilaa maanta awaagu ku baryin. Waan ka xumahay, laakiin dhalinyarta waxaan leeyahay ka ugu horeeya ee astaanta leh waa ka moogtahay mowqifka goosta iyo iyakoo isku duuban ay yidhaahdaan: anaka waxaad nagu matashaa gobolka, gobolkayguna waan isku filannahe, maxaa anaka noo tali, kaasaan anaka nagu suntan.
Aad iyo aad.
Laakiin kani dee adhig daasad kama ilbaxo. Beri waa 24 saacadood waxa ugaas kaa xiga.
Absolutely.
24 saacadood bay ku jirtaa gobolka Awdal gacmahooga taladoodu. Bacdaal 24 saacadood waxa gacantooda ay waaga berigiisa ku jira, nin kale inay u daba fadhiisan baan leeyahay, ninna inay ka baryootami. Shoomeer weeyaan, bilaa shaqaa, gobolkiisii dhex taagan, wax alle wax ka galay ma jirto. Ninka baayac mushtarka ee gobolkiisii dukaanada Hargeysa ilaashanay waxba kama gelin. Maalinkuu shilinka u doontana albaabka kasoo xidhanaya. Marka si beritoole isagu uu noqdo baayac mushtarka iyo ninka ugu sareeya iyo sargaalka ugu sareeya ee Baki iyo moogtahay Lughaye iyo Saylac kasoo baxee taliya yidhaahda tan waan usoo dhintay.
Aad iyo
Beri 24-kaa saacadood baa kaa xigaan leeyaan. Fariintaasaan u farayaa dhalinyarta. Waan ka baxay.
Afrin aad u qiimo badan, aad u culus, maasha Allah, aad baa umahadsantah. Waxaan siinaynaa Khalid, rajada aad qabtaa waa intee leegta?
Lajino laba kelmadood ma ka dhiibtaa?
Ogsiinaynaa ninkaas ka soo reebo kaadi.
Waa soo.
Khalid, ma gudaha joogtaa arka adigu reer Nuurow?
Ma layga horeeya?
Ay gudahaba joogay, dibaddaa joogaa.
Aad baa umahadsantah. Okay Khalid, soo dhowow.
Ugaas, aad baan idin salaamayaa adiga mataqaanaa tolkaba inta meesha saaranba. Kolley horta dee anu maanta waxaan aaminsanahay rajadeenu mataqaanaa ninka Maxamed Abiib bay ku xidhan tahay inuu ma garanaysaa maxay haydeen. Kolley Hargeysa shalay markuu joogay oo ka dhex hadlayay, horta wuxuu yidhi mataqaanaa anu dadkayga la tashanayaa. Dee kolley siduu hadalladiisu u dhacayeen, marka aduu waxyaabo badan oo qarinayana dee wuu jirtaa oo yacnihi dee isla markaa halkaa uu ka dhex sheegi karin. Laakiin xalay xitaa waxaa lagu soo dhaweeyey, ma garanaysaa, magaalada maxay ahaydeen, degmada Gabiley baa lagu soo dhaweeyey, isagoo weliba mataqaanaa ma hadline uu dee cadhaysnaayo, ma garanaysaa, shacab dadkii soo dhaweeyey waxbaa mataqaanaa adu dee gada buursigeen iyo waxbaa soo dhaweeyey. Dee run ahaantii wax calana dee laguma soo dhaweyn halkaaba oo ma garanaysaa meel hoolaa lagu soo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Uu ka yar hadlay oo dee adu xoogaabuu maxay ahaydeen ka yar jeediyey khudbado, wuxuu la hadlayay dee dadkiisi wax buu la hadlayey. Aduu insha Allah dee beri toole aduu ma garanaysaa ninkaasay ku xidhan tahay bal siduu u hadlo.
Hadalkiisa maxaa kaaga baxay in adeer? Ma dhegeysanano hadalkaasi.
Inaad iraano hadalkiisa dee horta waxa iga baxay wuxuu yidhi dad anigu tolkaygaan la tashanayaa buu yidhi. Insha Allah hadduu Ilaah idhaahdo sabtidan wuxuu yidhi gobolkayga tegayaa. Xitaa waxaa hadleen iyo hooyooyinkii Gadabuursiba xitaa shalay tole iyaguna hadlay oo si adag u hadlay oo ma garanaysaa yidhi lahaa inankayga aad baan usoo dhaweynaynaa. Maxay ahaydeen dee halkanaan ma garanaysaa maxay ahaydeen haddii loo hanjabayaba halkanaan iyagu mataqaanaa adagar wax ka dhiganaynaaba inankayga iyo waxbay lahaayeen. Dee markaan waxaan aaminsanahay maanta rajada ma garanaysaa Gadabuursi maanta ninkaas unbay ku xidhan tahay. Odagii xitaa waxaan arkayay isaguna iisoo sheeg odagii Faysal Cali Waraabo isagana shalay soo hadlayoo lahaa ninka yaana la fogeyn.
Waan dhegeystaa.
Garanaysaa maxay ahaydeen ninka ma garanaysaa yaanan xilka laga qaadin, ma garanaysaa maxay ahaydeen ma garanaysaa ninka yaan la fogeyne u dejiyo, ma garanaysaa maxay ahaydeen xilka iyo ha ka xayoobina. Aduu dee baqdin buu sii muujinaya odaygii Faysal Cali Waraabana. Dee odaygaasna mar walbuu hadlayo horta wuxuu sheegaa uun moogtahay sirta maxay haydeen reerkuga ku jirtoonbuu mar walba sheegaa, ma ogtahay?
Inaad wax ma ku sheegaa inaan hadlaya ikaadiyo inaadan macano reerka Isaaq waxba kuma ogola. Runta kuu sheegay, haddan kuu sheegay.
Waa balhaaye markaaga sugo muhudhka galbal adeer haaye.
Adoo gudbisaa walaalkii aad tahay waxba kuma ogola.
Ninkan waayo horta hadlaya.
Daayina waa nin maraxane, daaye daaye.
Haa, rabtii yar gulmuurka markaaga yar qaado. Marka kolley de anugu
De meesha Gadabuursi baa ku hadlaya, maxaa dhex na dhex dhigay ninkan?
Daaya inaad waa saaxiib anu ila joogay, daaya.
Daayeenka.
Inanka daaya, daaya, inanka hoo daaya. Waxaan ku yidhi isaguna dee fikradiisa isagana insha Allah wuxuu nagu darsanayo maxay haydaha
Inaynu kacnoona iyuu rabaa ninku tolnimu inoogu yimiday inaan kacno
Aad iyo aad waxaan jecelahay inaad waa yaro mashquulsanaa. Waxaan jecelahay waan ku siinayaa Cabdiweli, waa siinaynaa. Waxa weye qofka walaalkahaya ee quruxdaada jecel. Dabcan caqligu wuxuu ku siinaya inaad soo dhaweyso. Haa, in Gadabursi quruxsanaado, Awdal State of Soomaaliya la helo, qof kasta oo Soomaaliyeed oo jecel waxaan leenahay welcome, waan ku jecel badannahay, Soomaaliyeed baa tahay. Haa, waa in taa la qaataa, waa inaad fahmi kartaan waxa weeye qofka ku rabana gacanta loo taagaa oo waa gacanta la qabtaa, qofka ku diidana waxaa la jiri diiday waxyeele waa waana jiraya halkaad ii joogsataan ku jirsanaya. Marka dhib ma leh inaad waxa weeye qof kastoo Soomaaliyeed oo aragtay inugu diri karaa, waxa weeye mushkilad ma leh. Waxaan siinaynaa Sihaam, inaad siinaynaa iyadu waxa weeye maxaad u aragtaa, rajada aad qabtaa maxay tahay? Ka hadal rajada aad qabto. Mise arka ka soo horreeya arka qaado.
Hal daqiiqo wax ka yar fikraddeeda ma ka dhiibtaa? Waan sii baxayaa.
Haye, waayo, qaado.
Di horta waxaan u malanayaa meesha waxaa laga hadlaya qof kasta waxa weye fikirkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay, soo maaha? Marka laga imaado macnaha in wada saareen dhalinyarta reer Awdal.
Macnaha Inagu maxay rajada aan qabnaa maxay tahay, maadaama ummaddii Soomaaliyeed kala guratay oo qolo kastaaba ha dhargoodii gooni u karsadeen?
Anugu fikir ahaan Anigu
Adigoo Gadabuursiya, rajada aad qabtaa maxay tahay, rajada filanaysa?
Dhiyo horta kolley horta fikir ahaan iyo waxaan aaminsanay inaan ka hadlaa qurux badan. Ni horta tolka waa islaam, dhalinyarta meesha ku jirta iyo hablaha meesha ku jira qurux badan. Talabaad niyow, maanta maalintii hadalka jilicsan iyo waxa weeye hadallada aan meel gaadhayn las odhanayay ambaan is odhanayna maaha, ma fahantiin? Beri toolana waxa weeye inaabay Booran weyn doonaa adoo la idhaahdo qofkii ku rajo weyn ama qofkii niyadiisa ay ku jirto in inaabay siiro degan oo hadlo, dhalinyarta meesha joogtaan axbada lagu ridin. Waxa weeye qofkaas qof samaroon dhiig samaroon le maaha. Beri toole qof kasta waa inuu ku tashadaa, weliba dhalinyarta waddanka joogtaan la hadlaya, waa inuu ku tashadaa in halkaas dhibaata ka dhacdo oo ah waxa weeye in dhulkeena waxa weeye aan aayar goosanno, dhulkeena aan maamulano. Sanadkan reerka keliya reerka hoos nool waa inaga haddii xaq laga hadlo weeye. Marka aniyow mid baan leeyahay, beri toole insha Allah hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo, dhalinyarta waddanka joogta dhammaan waxa weeye foodaha kiciyaan, askarta hala dagaalaan, qoryaha ka xoogaan, xiniyahooga ha koraan, ma fahantiin? Aadna waan islaamaya niyo, intaasa ku darsanaya.
Aad Aad baa umahadsantay wallahi. Ni waxaan insha Allah waxa weeye inankii maanta dhaweyta ku dhaawacmay, waxa weeye waqtigii Faysal Xabeeb, inankii sargaalka ahaa ee Looyacdo lagu dilay. Doqonta waxaan ka baqayaa in cunfiga iyo naxliga xumaatada loo qabo lagaga faa'iidaysto, xabad nool nool loo adeegsado, laakiin waa wax caadiya, wax kuusha ku dhoweeya nolosha. Waxa weeye dabcan weygeedaa inaad dhimato iyo inaad noolaato labadaba, iyadoo ay taa tahay. Marka waxa weeye berrito ole waa maalin weyn haa.
Ugaasu Boorama in badan in laga dilaayay inaga dani noo tahay in badan.
Aad iyo aad.
Mid iyo laba.
Ha, Boorama oo dhan baa dhaqaaqi doonta, waa laiskugu soo bixi doonaa. Inankaasi waxa weeye ha la soo dhoweeye dabcan, waxa weeye Maxamed Abiib ha la tuso inuu nin rijaala oo geesi oo sujaac oo ku dhac leeyahay, laakiin hadal qiimo leh oo wanaagsan isaga laftigiisu inuu meesha la tago oo dadkiisa waxa weeye dabcan uu qish siiyo xataa lafteeda, maadaama ceelka guntiisa ku jiro, oo uga warramo sida xaalku yahay, in maanta qolo kastaaba is aashaqday, dib u eegasoo ku sameeyey wixii ka qaldamay, Gadabursina uu Gadabursi ahaanayo, baaqi buu oo qabiilkeenu ahaanaya, reerka Gadabursi baaqi buu ahaanaya. Dad adigu tagto waa hadhaya oo dunida tan baaqi buu ku ahaanaya. Iyadoo ay taa tahay, waxa quruxsan ee deegaankeenna iyo dadkeennaba u quruxsan qof kastoo Gadabursi inuu aashaqo oo waajib saaran diini iyo maadiba. Marka insha Allah waxaan siinaynaa in Sihaam baan siinaynaa. Sihaamey, rajadaad qabtaa maxay tahay? Soo dhow, gabadh Gadabursay, soo dhoweeye. Muud ka soo baxay adeer.
Haa ugaas.
Soo dhow, maxaad maanta adduunku waa isbedelay.
Maxaad ka hadlayseen?
Qaarada geeska.
Anuu iminkaabaan inii soo galay, bal waan dhegaysane, bal anila qabsadee.
Dhagaad Dhagaad furaysataayo markay noqoto Gadabursi waxa weeye meel kalead ka hilaacdaayo, waxa weeye sawir yar oo fool xun baad la timaadaayo.
Gadabuursi maxaa helay dee? Waa dee adigu qolkaaga waa laga ooyaa une, maxaad kalood ka shaqaysid? Bal waan dhegaysana wad bal hay.
Su'aal baan ku weydiin, adiga ku taagan tahay imika waqtigan xaadirka la joogo.
Maxaa?
Gadabursi.